أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وعين والسحر ومن كل بلاء. توكلت على الحي الذي لا يموت. Waa idin wada salaamay dhammaan Soomaaliyay, meel walba aad ku nooshahay, saacad walbay kuu tahay, waqti kasta ha kuu macaado, baraka iyo kheyrna Allaha waqtigeena noogu daro, Allaha noo barakeeyo waqtigeena, aamiin yaa arxam araaximiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego horta bishaaro bilkheyr dheh. Huno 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 yuu adaan kula hadlaa, in yar ma ii fadhiisan kartaa? Gacariso gabadhii Hodan ahayd, 114-ka suuradaha Qur-aanka Kariimka ahaayaan saarnay, todobawadaadaan dhexgelinay, waa loo soo aqriyay, waa loo soo niyeystay, magacyada Allah loogu soo duceeyey, Ilaahay Hodan inuu jirkeeda carfiyo, aamiin dheh. Qaar baa waxay dhahayaan waxaas ma jiraan, qaar maamuduca fayuusay ku raadsanee. War aniga fayuus fayuus iyo mid aan raadsanayo maleh. Qur-aanka Kariimka ahaa ayaan saarnay, 114-ka suuradaha Qur-aanka ahaa. Dhibka intuu kaa maqan yahay walaalkaayuu ku maqan yahay. Don't forget, huuno huuno, hana soo degdegin, hana fududaanin. Wax beenahana Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof maaragta qamri cabo, wax kasta sameeyo, zinaysto ummadeeda, laakiin been may. Beenta Ilaahan ka magan galaaya subxaanahu watacaala. Hodan Ilaahay inuu caraf geliyo 114-ka Qur-aanka Kariimkaan saarnay, insha Allah waa la idiin soo gelin doonaa. Ilaahay inuu caraf ugu bedelo oo masiibada ku dhacdan Rabbi inuu ka dulqaado, annaka iyo oolaadeennana Ilaahu naga kori, aamiin yaa arxamu raaximiin. Gabdhayga sharafta badan, waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego salaad aad adiga aada u moog tahay, walbahaar iyo labalabana qalbigaaga ka buuxsamay. Walaalow, walaalow, walaaley, haddabay dhegayso, waanadeedana wax ka qaado. Walaalay macaani, laba arrin haddii laba tala tii roon, saan haddaan yeelo saan, saan haddaan ka baxo saan amay noqotaa. Waxaasoo dhan wax kaa kaaftoomay oo Nabi Maxamedna baray calayhi salaatu wasalaam aan ku haayaa. Salaata istiqaaraa la dhahaa, laba tala tii roon. Waa weysaysanay, weysada hagaaji, niyeysane. Kow, inama alacmaala biniyaat. Waa weysaysatay, laba ragcadoodaa tukanaysaa. Labadaa ragcadood markii aad tukatid ayaa maaragta aad dhamaysatid ayaa gacmaha kor u qaada adoo fadhiyo. Maxaa leedahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu waanta callaamu lquyuub. Allaahuma in kunta taclama ana hada alamr, amarka adiga ku haystaa magaciisa sheegaysaa. For example, waa guursanay, waxaa leedahay: Allahayo, hebel guurkiisa hadduu qeyr i yahay, yaa waxaa adiga aa rabtid ayaa marka istaagaysa, aa sheegaysa, aa sheeganaysaa. Khayri lii fi diini, hadduu qeyr i yahay guurkiisa, waxaa leedahay: khayri lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amri, ow qaala caajilihi wa aajilihi, fa aqdirhu lii wayasiru lii huma baarik lii fiih. Ilaahayo, diinteyda iyo macaashkayga iyo caaqibadeeda iyo future-kayga hebel baqeyr hadduu u yahay, Allow i waafaji waayo. Wain kuntum taclama ana hada alamr, hadduu amarkaagaas uu shar yahayne oo guurkaas kuu wanaagsaneyne, waa sheeganaysaa: Ilaahu, guurkiisa hadduusan qeyr iigu jirin oo ii wanaagsaneyne, waxaa leedahay fii diini, diinteeda hadduu wanaagsanayn, shartiisa hadduu maaragta diinay diinteeda u wanaagsanayn, wa macaashii iyo macaashkayga, wa caaqibata amri, oo qaala caajilihi wa aajilihi, fa asrif canii wasrif canii wasrif canii wasrifnii canhu waaqdir lii xaysu waaqdir lii kayru xaysu kaana huma ardanii bih. Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamuhu walaa aclam waanta callaamu lquyuub. Allaahuma in kunta taclama ana hada alamr, waa sheeganaysaa: qayra lii fii diinii wamacaashii wacaaqibatii amri, ow qaala caajilihi waaajilihi, faaqdirhu lii wayasir lii huma baarik lii fiih.
Wain kuntum taclamu ana hada alamr shara lii, hadday shar kuu tahay, fii diinii wa macaashii wa caaqibatii amrii, oo qaala caajilihi wa aajilihi, fa asrif cannii wa asrifnii canhu wa aqdir lii khayra xayta kaana huma ardanii bih. Ilaahow hadduu kheyr yahay, Ilaahayow iga madoobay, Ilaahow iga qabo, Ilaahow diinteedii macaashkayga caaqibadeeda. Allahayow hadduu shar ii yahay, Rabbiyow iga najeey. Allahayow kheyr hadduu diinteedii macaashkayga caaqibadeedu yahanay waafaji. Tawakaltu cala alxay aladii laa yamuut, watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Ku dhaqaaqa. Inaad guurtid baad rabtaa, waa tukanaysaa. Waxbaad rabtaa inaad business bilaawdid, waa tukanay labadaa ragcadood. Waxaa aqrisanay ducadan: Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika wa astaqiiruka min fadlika alcadiim. Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam wa anta callaamu lquyuub. Ilaahayow markaas kheyr haddii i tahay diinteedii, macaashkayga, caaqibadeed waa sii dhammaystiraysaa. Tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilana waa dhahaysaa. Kuma khasaaraysid, wallaahada ku khasaarin haddaysan kheyr kuu ahayn guurkiisii. Alqabiiloos wal soo kacoow walxaasid wal imow, sabab unbaa loo sameynayaa, waa ku kala tegaysaa waxbaha.